أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waan salaamaya bulshada Soomaalida meel kastaa joogtaan igu xidhan, aad baan idiin salaamayaa. Gaar ahaan waxaan reer Somaliland baan salaamayaa. Caawa waxaan idiin wadaa kaftan ma ahae, bal waxaan arkay, sida aan u arkay iyo fakarkayga ayaan ka dhiibanaya, insha Allah bismillahi kariim. Nimankii dhaaranayay ee roodhida ku dhaaranayay ee isdhaarsanayay, qof waliba sibuu arkay. Internetka waan ku arkay, qaar qoraal kaga hadlaya waan ku arkay, iyadoo la xidhxidhayna waan arkay oo laleeyahay waa la xidhxidhay. Markaa bal hadda qof waliba sibuu u arkaa wax, anigu sidaan u arko ayaan rabaa bal inaan idinla wadaago haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Nimanka dhaaranayay, horta dhaarta halkan ii dhig. Anigu nimanka markaan maskaxdeeda ka shaqaysiiyey, isu yimi ee meesha ku ballamay, ee hodhaal iyo anigu meel ay ahayd ma garanay, meesha wada fadhiyey, waxaan u arkay kolley niman laba arrimoodba ka hadl ay u muuqatay. Mid, waxay u dirayeen fariin mujtamaca Somaliland, waxayna sheegayeen in aanay wax allaale wax roodhi, waad garanaysaan calaamuqda roodhi inta ay tahay, inaanay jirin maceeshadii halka ay marayso ee deadline-ka ah, in roodhidiina intaa laga dhigayo, because qofku saliid buu bixinayaa, gaas buu bixinayaa, dhuxul buu iibinayaa, laydh baa ku soconaya haddii la roodhi laydh baa ku soconaya, daqiiqdii buu iibinayaa. Intaasi oo markay wada kacaan wuu ku khasban yahay maciishadu inay kacdo. Anigu nimankan yacnaa qofba sibuu arkay, haa, maciishada iyagu maceer ka soo qudayeen nimankan, iyagu miyaanay xaq lahayn? Marka intaasi ku wada kacdo way ku khasban yihiin roodhida inay yara ka sameeyaan. Marka anigu waxaan u arkayay inay ahayd shacabow waxba meesha ma yaaliin inay ka dhignayd. Midda kale, waxaan kale oo arkayay taas markaan u arkay inay fariin gudbinayeen, waxaan kaloo rabay inaan ay yacnaa seegtay iyaga inay meel isugu yimaadaan, inay hadlaan, inay yidhaahdaan wasaaradda ganacsiga ayaanu u sheegaynaa in macaashada nagu kacday, inaanaan no choice haysan, inaanu nala wax iyaga kicin doono, inay war noocaasa gudbiyaan oo shir jaraa'id qabtaan baa horta seegtay. Soomaalida waxay ku maahmaadaan nina habaari dhashay hal ma seegi waayo, qofka hal wuu seegi karaa. Markaa nimankaa maanta ka hadlaya halkaas, anigu waxaan is idhi maadaama waddankeennii maanta uu dadkiiba yaaban yihiin, anigu horta waxaan aaminsanahayba waddankeenu maanta maalin uu ka liitaaba ma jirto xagga maceeshada. Sababtu tahay annaga way nagu kacday. Everywhere adduunkoo dhan waxaa ku dhacay crisis, dhaqaalaha hoos buu u dhacay intii karoonuhu yimi. Haddana idinka cashuurta idin dheero, cashuurta laydinku kordhiya, ka keenaya ee soo dhoofinaya marka containerkii uu ku keenayay uu ku kaco, tanuu ka samaynaya. Marka cashuurtii dowladda ku kiciso, idina kuu idin dul saaraya. Marka nimankan business kale ee alaabta soo dejinaya, iyaga laftooda dee dhib baa haysta. Waxaweye maceeshadii oo kacday iyo cashuurtii oo ku kacday. Marka cashuurtii kacdo, marka maceeshadu kacdo, cashuurtii ku kacdo, dee isaga waxbuu wax ka keenaya, waa inuu tan dul saaraa. Hadday 10 ahayd waa inuu 12 ku iibiya ama 13 ku iibiya. Marka waxa weeye maceeshadeeni baa maanta cirkaa maraysa. Annaga lafteeda way nagu kacday, adduunka oo dhan bay ku kacday. Haddana dee idinku waddan dhaqaale lamaydun ahayn oo dhaqaale iskaba oo dadkii ama dowlad dee dadka kabaysa oo wax siinaysaa ma lihidin. Waa dowlad wax dhaqaale lihi ma joogto meesha. Waxa jooga un maamul la yidhaahdo un aynu dhahno un maamulka iyo nabadeena un Somaliland, laakiin dhaqaale dowlad lihi ma joogto. Dowladda dhaqaalaheedu waa nimanka businesska ah. Laakiin dowladda Somaliland waxay ahayd intay markay aragto in waxani ay saa noqdaan oo dunidu sidaan oo kale noqoto, inay nimanka dhaqaalaha ee lacagta lela hadasho oo tidhaahdo cashuurtaanu idinka dhimaynaa, idinkuna dadkan masaakiinta wax ka dhima, oo ay iyagu wada hadlaan ayay ahayd. Wasaaraddan ganacsiga iyo nimanka businesska leh inay wada hadlaan oo ay yidhahdaan, wasaaraddu tidhaahdo annagaa idinka dhimayna cashuurta, idinkuna dadkan ka dhima maceeshadii, maadaama dadkii maceeshadii kacsan tahay.
Waayo, hadda waxaan ku og garan karaa wadankeena inuu crisis aada u fara badan ka jiro. Qof aan aada meel ku baratay oo iska asxaab tihiin ayaa ku shaxaadaya, weligayna ma dhici jirina. Marka waxaad dareemaysaa dadkii in baahiye hayso, in baahiye hayso ayaad dareemaysaa. Marka dowladdan iyo wasaaraddan ganacsigu waa inay dadkan u soo jeesato oo ay waxan ka dhinto. Nimankan roodhida haysta waa in la weydiiya: maxaa idinku kalifay? Maxaa idinku kalifay inaad waxaan samaysaan? Waa idiin sheegaya wixii kalifay, wixii kalifay. Dadka shacabka ana markaasoo kale waxaasi dhacaan oo waxyaalaha laga mudaharaado weeye ee dowladda looga cawdo ee leeda waxaan hanalaga joojiyo weeye. Taasoo kale dhaartaa soo hadhay. Nimankan dhaaranaya, dhaartu waa idin caadi. Dhaartu wax weyn ba idinlama xisaabsanaba at all. Ba anigu maba arko ba dhaartu wax weyn idinla xisaabsanta. Soomaaliba wax lama xisaabsana. Ka wasiirka noqonaya, ka madaxweynaha noqonaya, ka kale meel qabsanaya, mid walba inaan daacad dalka ugu shaqaynayo waana been, inaan wax walba anigu samaynayo, inay dadku ii sinaanayaan, inaan cadaalad noqonayo, no, ma soconayso waxaas, waxba kama jiraan. Markaa dhaartu waa iska easy, easy way baa idinku isticmaashaan, laakiin easy ma aha, easy ma aha. Dhaartu wax fudud oo lagu degdego maaha. Wuxuu yiri rasuulkeena alai slam: waxaa dhaaran kara uun markaad laba nafood oo kow iska siinay kala badbaadinayso. Laba qof markaad ku kala badbaadi, qurgo ay soo kala badbaadin karta, dhaaran ayaad been sheegi kartaa, been sheegi kartaa, dhaar baa ku dhaaran kartaa been. Laakiin wallahi bilaa, xitaa kuwa filimada matelayaan arkaayoo wallaahi bilaahi wasan la yaabay, waxaan waa dhaare maay. Dadku dhaarta ma waxa u haysta baris la cuno? Dhaartan inay tii Ilaahay tahay miyaydaan ogeyn? Dhaartu soo easy bayba idinka idin Soomaaliba u xisaabsantaha. Waan la yaabaa. Xitaa waxaa mid youtuber ama film inta dhaar qaydimay war wuxuu ku yidhi: dhaar run iyo beentoona laguma dhaarto, run iyo beentoona laguma dhaarto. Markaa dhaarta iska yaree. Waxayna wada qallajiye wadanka qallajiye, dadka qallajiye waa dhaarta beenta ah iyo beentan too much ah. Adduunka wax ka been badanba ma arag dadka. Waar Ilaahay ka cabsada. Masaajidaa ku yaacdaan, wax idinka diin badani ma jiraan. Meel walba malcaamad baa ka furan, meel walba masaajid baa ka furan. Dhagaxa markaad dhagaxa labada masaajid dhexdooda dhagax baa gaaraya. Haddaad kan ku turto waa ku dhacaya, kan haddaad ku turto waa ku dhacaya. Haddana dadku ka melefan. Ma waxaynu taaganahay waqtigii la diintu halkaa cunaha ma dhaafto, halkaa ma dhaafto, kalxamaha oo caloosha ma gaadho, ma qalbigaba ma dhaadhacdo? Miyaynu taaganahay talow? Dhaarta iska daaye. Nimankan roodhidana ha la weydiiyo waay, waa maxay sababta idinku kaliftay inaad isu dhaarataan? Waayo, waxaa dhaarta keenaya marka kani wax jaban ku iibiyo, kanina qaali ku iibiyo, dee kii jabnaa baa la aadaya. Anigu dhaarta saasaan u fahmay inay isugu dhaaranayaan, laakiin iyaga laftoodu waxay kalifay bay dee qabaan. Maxaa kalifay? Waay bay u dhaaranayaan? Way bay roodhidu halkaa u gaadhay saa inay u dhaartaan oo isugu yimaadaan ay ugu talagaleen? Ma garan karno. Marka waa in dadkan la eegaa, waxaan la eegaa. Dowladdu ma laha wax dhaqaale ah oo dowladdu leedahay ma jirto. 30 sanaynu dowlad nahay, dowlad baynu nahay, dowlad baynu nahay. Adigu waxaan aaminsanahay un meeshaniba inay tahay meel uu ninba ka dego kale, aniga iga deg, anna kursiga iga deg, anna iiga deg, anna iiga deg, laakiin aan marnaba lagu talagelin bayska dowladnimo ama bayska dadka in la dhisoba. Waayo, dowladdu warshad ma laha, mid tamaandho ma laha, oo mid daqiiq soo saarta ma laha, oo mid wax sibir soo saarta. Tan sibirka la isku haysto dowladdaas way dhisan kartaa. Nimanka businesska mid walba inta lacag ku xukunto ayay ka dhisi kartaa, dowladdaa lahaan kartaa, lacagtooda way u celin kartaa, shaqaalay helaysaa. Waa wax dowladdu leedahay, dowladda soo baxayaan, wax jaban bay kaga iibinaysaa dadka. Bariis bay beeran kartaa, dalkaba waxba lama keeni kara odhan kartaa. Laakiin waxa dowladda leedahay ma jirtoba. Dowladdeenu lacag way soo gashaa, way soo gashaa, way soo gashaa, laakiin where? I don't know, ma garanayno. Marka haddaynu xaalkeenu ku jiro uun kii hore qasnadii kii hore ka guuray way maran tahay, dowladdii hore qasnad maran bay ka tagtay, tanna mid maran bay ka tagtay, aynu weligeen ku jiro, dee goormaynu wax meel gaadhaynaa? Goormaa dadkani meel gaadhayaan? Ween baynu gaadhaynaa meel? Nabaddan shicibkaa samaystay, waxaan dhisan shacabkaa haysta, laakiin dowladnimadii iyo leaderskii iyo dadkii hagi lahaa dadkan meel u jahayn lahaa iyo wixii baa maqan.
Nin waliba nin buu iska eegayaa, nin waliba nin buu toosh ku hayaa, ninba nin buu iska fiirinayaa, ninba kursigana waa aniga iga kac, anaan kusii fadhiisto, anaan kusii kana ka baydh, kee ka baydh wey. Dowladdu waa inay samaysato dhaqaale u gaara oo dowladdu leedahay, warshado ay iyadu leedahay oo dadku ka faa'iido oo dadka qiimo jaban lagaga iibiyo. Laba warshadood qura inagu filan lahaa. Hay, laba warshadood, saddex warshadood keliya oo dowladdu iska leedahay oo waa xoolihii dowladda la yidhaahdo ayaa inagu filan lahaa, oo ay dowladdu ku ogtahay meel inay iyadu wax soo saarayso, waxa soo saarayso. Berigii dowladdii dhexe ee Soomaaliya warshada dharkaynu lahayn, ta baasadaynu lahayn, ta caanahaynu lahayn, ta sonkortaynu lahayn, ta qorigaynu lahayn, ta kalluunkaynu lahayn. Waxaaba dowlad baa lahayd, wuxuuna waa shaqayn jireen, intaasoo kun oo qofba ka shaqaysan jiray. Hadda warshaddaa Maydha la dhisayo, ta kalluunka haddii laga sameeyo, oo tan Berbera ta kalluunka haddii laga sameeyo, oo xitaa milixda xitaa haddii laga sameeyo, badeena badda milixda laga sameeyo, milix laga sameeyo oo dowladdu samaysato, oo nimanka shicibka ku dhiigmiiray irsaaqada, ku dhiigmiiray nafta u keenay, lacagta inta laga qaado lagu dhiso. Waxaa la ururinaya maanta kale isdhaco ama waxay la keenayaa intaasoo milyan baa laysu keenayaa, haddana meel ay ka baxayso arki maysid, iyo wax wax la siiyo toona arki maysid. Mooji yaa loo dhibay mooyi. Haddii aad tidhahdo wareer dadka maxaa waxaa loo sameeyey, waa midda kale shacabkii bay la mid noqo, shacabkaa la mid noqday. Waxaas dee rag baa waxaan oo dhan baynu inagii baa wax walba caadi, wixii xumaay oo dhan baynu caadi inoo noqday caadi. Maxaa ula yaabaysaa markaa nimankan dhaaranaya isugu yeedhay qolka yar isugu yeedhay ee la wanaan dhaarano roodhida? Wax badan oo dayacan baa jira, wax badan oo baahan oo bulshada u baahan tahay baa jira, wax badan oo ay inaga qabya ah baa jira. Haye, wax walba shicib baa, shicibka dhanka soo maalgashada. Shicibku maxaa dowladdu miyaan maalgashan karin? Wala way haysta dowladdu, lacag way soo gashaa, ha maalgeliso iyadu, maalgashi ha samayso, dowladiba dowlad ha ka dhaxasho, wax waddanku leeyahay ha la sameeyo. Laakiin waddanku hadduu boobare noqdo oo laba shilin maba yaallo, qasad waa maran tahay, kii hore aa cunay, kii hore waa sii qaatay, kan kale waa sii, waxaasi ma aha nolol dee, ma aha dee life maaha. Dowladnimana ku noqon mayno sidaa. Dowladaan dhaqaale lahayni dowlad ma noqoto, dowladaan warshad lahayni dowlad ma noqoto, dowladaan wax soo saar lahayn waxba ma noqoto. Marka waa inaa waxaan laga taxadiro maalin walba dhibaatadan taagan. Daqiiqda qura haddaa beeran lahaydeen oo dowladdu samaysan lahayd warshad daqiiqeed oo banaankaa Ilaahay ka beeran lahaydeen sarreenka oo 100 nooc baa soo saari lahaydeen. Galley iyo hadhuur baa tadaba baxa galbeed ka baxee, ma warshada u samaystaan dadka mid budo iyo mid qalin iyo mid qola loogu sameeyo? Dowladdu may samaysato beero. Maxaa idin qarribay? Maxaynu unugu jiraa baryada? Wadankeenu dadkeenu waa dad yar. Haddii sida ay tahay ilaa maalinta ay dowladdaasi dhalatay 30-kaa sano sida yacnaha macquulka ah loogu maamuli lahaa, wallaahi qof walba waxaan aaminsanahay inuu gurigiisa lacag ku qaadan lahaa, gurigiisuu lacag ku qaadan lahaa oo ku heli lahaa, gurigiisuu ku dhergi lahaa. Cidna umaynu baahaneen, waayo gebigeenna waynu yarnahay, dad yar baynu nahay, dal yar baynu nahay, dalla waynu haysanaa. Banaankaasoo saddex riiga lagu taagaa ku filaan lahaa oo saddexdii bilood ba ay kasoo goor raashino saa bakhaarada u buuxsamaan oo warshadihii kala shaanayn lahaa loo dhiibo loo sameeyo. Laakiin haddaynu nahno hebel baa samaystay, mid walba u xidh, intaa u xidh. Nin baa wuxuu yidhi waxaan keenay weel baan jaban baan dadka u keen buu yidhi. Shaweelkaniba nin buu u xidhan yahay buu yidhi, dad buu u xidhan yahay, wax walba qof bay u xidhan yihiin. Waay qof walba wax loogu xidhaa? Hebel adigu hebel keen, hebel adigu. Wadankaba rag baa loo qaybiyey, businessaa loo qaybiyeyba. Waa khalad. Shacabkii baa ku tacadiyaysaan markaa, maatadii baa ba'aysa, waayo wadanku wuxuu noqday dee qawleysato, qof walba wuxuu yidhi anigu anaa dhargaya ayuu yidhi, qofna qofka nixi maayo. Marka waxaan odhan lahaa tan dhaartan iyo waxani waa salleelo ee dadkii baa baktay, ayaan beri lays cunine. Waxaan xal ha loo helo oo khuburaha loo sameeyo, waxaan dejiya oo ma aha dowladdan keliya, innaga shacabka lafteenna waxayna saaran waajib, wadaadada diinta waajib baa saaran, cid walba waajib baa ka saaran dadkan masaakiinta ee silcaya. Waxaan mas-uul baa u dhaarateen oo idinkaa mas-uul ka noqday, waa u dhaarateen. Ka gaajoonaya caawa gaajo ku seexda waa u dhaarateen.
Haddana waxay daantaana dabayshu ha qaado, wixii daantaana dabayshu daadku ha qaado hadaynu nidhaahno, dee waa wareer. Noqon mayno dal jira, noqon mayno dad jirana, noqon mayno. Dadkuna ugaadh buu noqonaya, wuu bahaloobayaa, waayo wuxuu cuna ma haysto. Qofka wax kasta ayaa ku kalifaysa markuu gaajoodo, wax kasta inuu sameeyo way ku kalifaysa, naftaa ku kalifaysa. Marka anigu waxaan oran lahaa wasaaradahan, waxaa la yidhi wasaaradda waxaa joogta caafimaadka, dawa ma taal, dhakhtarka dad isku xabad la gumidayaa ma jirto, waa lacag. Dad baa ku dhex farmasigaa ka iibsaa lagu odhanaya, waa tii dhakhtarkii dowladda. Dawadii beeraha jirta, maxay dawada warshada wasaaradda beeruhu iyay u shaqaysaa? Xaggay beeraha qabataa? Xaggay joogaan? Wasaaradda ganacsiga yay u ganacsataa meesha u joogtaa? Waxba ma hayso dowladda, waxba ma haysatee. Bal waxaan aad idinku wada wasaaradayseen meesha ay ka shaqeeyaan iyo waxay u shaqeeyaan bal noo soo qeexa. Waxta waxaas waxaasaan u shaqeynaa. Ilaa rag xoolihii xisaabinina nin business haysta ayaa xoolihiisa xisaabinaysaan. Waa nimaya, waxaan oran lahaa Ilaah bayna dilayey, sidan ha la isugu dhaamo, sidan si ha la isugu dhaamo, oo dadka shicibka ahowna saa ha u foororina waxaad samaysaan activenimana la kaalaya, dowladdana wixii dana kala hadla. Waan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya.